Oo rag waaweynuu ku yidhi Isaaq waa kibreena, waa gumaynayaa. Ballamo uu qaaday baa jira inaanay Somaliland ka dambaynayn. Waxa uu bulshadii u qaybiyey magacyo la yaab leh oo ay ka mid yihiin cadowga gudaha. Wuxuu u yaqaanaa beesha aniga aan ka soo jeedo beesha dalka xadday ee boobtay. Kaa maanta u ololeynaya Solteeko, Cabdiraxmaan Solteeko uu ku sameeyaan garanaya. Markaasuu inuu gacanta meeshii uu u dhiibi lahaa qofka islaamka ayuu dhaafayaa. Waxaa muddo 2 casho ah kadib loo daroori doonaa codbixintii madaxweynaha qaranka Somaliland ee la dooran lahay, madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada qaranka. Waxaad ogtihiin madaxweynihii qaranka Somaliland, saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi, maalinood qaranka wuu la hadlay isagoo mar kale leh hallay cimaamado, oo ay wejigiisa ka muuqatay murugo, waayo maalgashigiisii hore iyo tacabkiisii hore ayaan ahayn tacab wanaagsan. Khudbaddiisii markaan qiimeeyey, dhegaystay, anigoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la shaqayn jiray, aqoon badan u leh, talooyin badan badan bana siiyey, iga qaadan waayey, ila nasteexada ma qaatee, ninkani waa saxane, nasteexooyinka ma qaatee, waxay igu kaliftay inaan soo bandhigno, anoo ku hadlaya magaca isbahaysiga oon ka mid ahay sagaalka xubnood ee isbahaysiga, anoo ka mid a golaha dhexe xisbiga Waddani, anoo ka mida ragga kaambeenka u wada madaxweynaha mustaqbalka ee labada casho u dhiman tahay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Professor Maxamed Cali, anoo xisbigayga ku matelaya, waxaan soo bandhigayaa sida adduunyada u aragto oo aanu xaqiiqa oo resourcekan anigu aan ka hadlayo. Waxaan ahay nin labadii dowladeed isaga dambeeyey ku jiray, garanaya adduunyadu say u aragto iyo xaaladda ay Somaliland maanta adduunyada ka taagan tahay. Intii uu Muuse Bixi xilka hayey, waxaa hoos u dhac weyn ku yimid xidhiidhkii ay Somaliland la lahayd dunida, gaar ahaan waddamada sida gaarkaa ula xidhiidhi jiray muddo dheer. Waxay taasi keentay inaan maanta Somaliland noqotay dal la go'doomiyey ama go'doon ah, sababteeduna uu lahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hoos u dhac weyne ku yimi deeqihii ay Somaliland dunida ka heli jirtay habdhaqanka guracan ee uu leeyahay awgeed. Waxaa yaraaday maalgashigii ay Somaliland la maalgashan jiray, iyadoo la aamini waayey dhaqanka iyo adeega ninkaas uu leeyahay awgeed. Waxaa aada hoos ugu dhacay oo la joojiyey qaybo badan oo ka mid ah deeqihii dalka iman jiray. Waxaa hoos u dhac weyne ku yimi wada shaqayntii amni ee Somaliland la lahayd dunida kale xagga tababarada iyo iswadaarsiga xogaha. Waxaa fagaaraha adduunka ee IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay geliyeen Somaliland go'doon waxyeelo weyn u geystay dadaalkii aqoonsi raadiska ahaa. Muuse Biixi waxay dunidu u aragtaa nin aan lala shaqayn karin, aan ixtiraamayn heshiisyada caalamiga ah, oo keligii taliye ah, halis ku ah nabadda Geeska Afrika. Muuse wuxuu uu ka diiday wax tala ah waddamada international community oo dhan, ama ha noqdaan kuwa inoo dhow dhow ama ha noqdaan kuwa inaga fog sida European Unionka. Dalkii laysugu iman jiray ee dunida xidhiidhka la lahaa waxa uu Muuse ka dhigay dal xidhxidhan. Intii odaygaasi xilka hayay waxaa dhacay dagaallo lagu hoobtay oo ay ku dabar go'een dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo lagu qiyaasayay in ka badan 8,000. Waxay dhallinyaradii u tahriibeen, waxay ka tahriibeen Somaliland, qaar badan baa ku haligmay badaha Mauritaniada ee u dhow Italy. Waxay baddu soo caaridaa dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah ama ay magafayaal haystaan. Waxaa samaysmay jabhado min bari ilaa galbeed. Waad ogeedeeno jabhadihii ilaa Maroodi Jeex dusheeda Balligubadle ayaa jabhad ka samaysantay. Iska daas Sool iyo Sanaag warkooda, waxay noqdeen laba gobol oo ka go'an Somaliland. Waxaa lumay kala dambayntii, waxaa soo noolaatay qabyaaladii, waxaa istaagay wada shaqayntii ula lahaa golayaasha qaranka. Waxa uu si toosa uga hor yimi xeerarkii Somaliland u yaallay, isagoo joojiyey wada shaqayntii uu golaha wakiilada la lahaa, madaxdiisina ku amray inaan lala shaqayn golaha wakiilada. Waxa uu laalay miisaaniyaddii qaranka ee isagu uu soo daabacay, ee isagu soo qortay markii ay u ansixiyeen golihii wakiilada. Waxaa dhinmay importigii dalka wax loo soo dhoofin jiray, waxaa yaraaday exportigii. Waxaa meesha ka baxday gobolka Sanaag Waxay dhoofin jirtay xabagta iyo faleenka. Dhammaan wixii xabag iyo faleen dalka laga dhoofin jiray ee badnaa way istaageen. Ganacsatadii keeni jirtay, waa xaqiiq dhaba waxaan idiin sheegaya, maahan dhaata beena. Ganacsatooyinkii waraysigii aan ka qaadnay maalmo dhowada Berbere soo maray, ganacsatooyinkii keeni jiray 30 konteenar bishii ama 3 biloodkii keeni jiray 30 konteenar, maanta waxay keenaan laba konteenar ama afar konteenar. Waxaa xidhmay dhammaan ganacsigii yaryaraa ee retail shopska la odhan jiray ama dukaamada yar, waxa ay u yaqaanaan Ingiriiska corner shops, dukaamada yaryarkii oo dhammaan baa xidhmay. Waxaa xidhxidhmay restauranadii waaweynaa ee magaalada Hargeysa ee Burco ku yaallay dhaqaale xumo awgeed. Waxaa ku yimid reerihii Somaliland dhaqaale xumo iyo gaajo iyo poverty. Waxaa xanuuno ku dhaceen rag badan oo ganacsataa oo strokes ka qaaday markay arkeen sida uu dhaqaalihii u baaba'ay oo lagu yeeshay kirooyinkii. Rag badanna aan halkan magacyadooda aanan ka sheegi karin, laakiin rag badan baa dowlad xumada Somaliland ay dhaqaalahoodii baabiisay, caafimaadkoodiina dishay. Retail shopska yaryaraa, sidaan idiin sheegay, way wada xidhmeen. Waxa uu maanta marayaa shilinkii Somalilantu, wuxuu marayaa 100kii dollar waxaa lagu sharifayaa in ka badan 110 milyan baa lagu sharifayaa. Micnaha sarifkaasu badanaaba intii dowladihii hore joogi jiray 650,000, hadduu u dheeraadana 700,000 uu 100ka dollar noqon jiray. Waxa uu bulshadii u qaybiyey magacyo la yaab leh oo ay ka mid yihiin cadowga gudaha. Wuxuu u yaqaanaa beesha aniga aan ka soo jeedo beesha dalka xaday ee boobtay. Wuxuu si aan toos ahayn u weeraraa dowladdii ka horreysay ee ninkii qiimaha ahay siciimka uu siday, Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku sheegay dowlad musuq, uuna ka musuq badan yahay isaga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dad badan oo maanta taageeraya oo isugu soo baxaya bannaanada, anigu aad baan waxaan isu weydiiyaa sababta ay ku taageerayaan. Sababtii waan baadhay, laba unbay noqotay. Waxay noqotay dad la nacayo, reer nacayb oo reer la nacayo, iyo waxay noqotay qabyaalad aad iyo aad, aad iyo aad, qabyaalad aad iyo aad la isugu taageerayo. Beesha qiimaha badan ee madaxweynaha maanta jooga uu ka soo jeedo, marka aanu la wadaagno had iyo joor dhibaatooyinkuu dalka ku hayo, waxay odhan jireen: "Muuse Biixi idinkaa keenay, annaguna waxba kama qaban karno, la noolaada sida sokorta." Waxaan weydiinayaa walaalahayga salaadiinta shalay hadlayay ee gacalka ee aad aan u jecelahay, Muuse kii aad taqaaneen ee ummaddu ka quusatay, ee la dagaalamayay ganacsatada Somaliland, ee carruurta la dagaalamayey, ee wariyaasha la dagaalamayey, ee aan culummada oggolayn, ee dabeecaddiisu ay gaadhsiisay inuu dadka caaga biyaha uu ku cabeeyo la dhaco. Waxa ay qabaan dadka u shaqeeya, anigu inkastoo aad ii dhowri jiro, ma aqaan, waa yaro feedho weynahay, waxay shaqaalihiisu qabaan handadaad iyo kibir iyo maagi joogta ah uu ku hayo iyo dhaar. Waxyaalaha dhaqanka xun ee Muuse Bixi leeyahay waxaa ka mid ahaa waxaan Islaamka oggolayn buu sameeyaa, oo ah qofka aanu doonayn inaanu gacanta u dhibin oo aanu salaamin. Wuxuu sameeyaa marka safafka la soo maro ee ay madaxdu soo dhoweysay airportka loogu tago, anigu weligii airportka uguma tegine, inuu saa salaanta u soo qaado ayuu nin ka boodaa. Waad arkayseen, suldaan buu ku sameeyey. Kaa maanta u ololeynaya Solteeka, Cabdiraxmaan Solteeka uu ku sameeyaan garanaya. Markaasuu inuu gacanta meeshii uu u dhiibi lahaa qofka islaamkaa ayuu dhaafayaa. Habdhaqanka xun ee madaxweynaha maanta jooga uu leeyahay waxaa ka mid ah iiga bax xafiiska, siduu dadka xafiiska isagu leeyahay. Waxaa ka mid ah yaanu ii soo gelin aniga oo ii imanin. Raggii uu ku lahaa xafiiskayga yaanu ii soo gelin waxaa ka mid ahaa Shucayb baa ka mid oo ka mid ah xisbiga Waddani. Muuse waxa uu dirsadaa oo u shaqeeya dhegedhegeeyayaal. Markaasuu markaad u tagta adoo u shaqeeya, wuxuu ku odhanayaa: "Waxaasaad ku hadlaysay ama waxaasaad lahayd." Ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, oo maadaama laba casho ay naga xigto, aan ka codsanayaa ninka habdhaqankiisa saa yahay, xitaa MOU-gii uu inoo keenay aynu la farxnayn islaan isbeddel baa idiin dhacaya, meel allaalu maanta meeluu ku ogyahay ma leh. Adduunyadu way taqaanaa, way ka wada hortimi isaga. Annagu MOU-ga kamaanaan hor iman, siyaasadda xisbiga waddo waxba kama sheegin. Hadduu horumar dalka MOU-ga u keenaya waanu taageersannahay, musharax ayaguna MOU-ga ma diidana, laakiin isagu shakhsiyaddiisa ayaa wax kasta oo wanaag iyo cid kasta oo la geli lahayd ay oga tegaysaa, iyo dabeecaddiisa xun iyo aflagaadadiisa iyo maagadiisa. Muuse nin inagu cusub maahan. Taariikhdiisii SNMta marka dib loogu noqdo, wuxuu lahaa waxyeelooyin aad u tiro badan iyo in Uu had iyo joor isagoo qoriga laga dhigi jiray oo dadka uu gacanta ula tegi jiray. Waxaa ka mid ah SNM waxay madaxweynenimada ku weysay sanadihii hore. Waxaa ka mid ah SNM markii la heshiisiinayay, ninkii heshiiskii ka kacay ee diiday ee reerkiisa u dhuntay buu ahaa. 1994 Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dagaaladii ka dhacay deegaankeenna iyo dhulkeenna ka dhacay lagu hoogtay raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa, hadallana ugu baxeen. Waxaan aad iyo aad ka helaysaan YouTube-ka, aad ka helaysaan khudbadu isagu leeyahay uu yidhi Burco mar uu Maxamed Ibraahim Cigaal u soo diray, uu leeyahay Burco waan tego, niman wadaadda ah baa diidan in dagaalka la wado. Dagaalkaa ee lagu riiqday qayb weyn buu ka ahaa. Muuse weligii iyo allihii wuxuu ku jiray dagaal iyo inuu wax laayo un. Isaga oo 70 jira waynu aragnay, isagoo 50 jira waynu aragnay. Maxaynu u dooranaynaa isagoo 80 jir ah oo cadhadiisu ay ka sii badanayso oo dabcaddiisu ay ka sii xumaanayso? Waxyaalaha la yaab kale ee aanu nina ilaawi karin waxaa ka mid ah magaaladan aan ka hadlay, gobolka Sanaag. Muuse maruu waraysi bixinayay wuxuu yidhi dadka gobollada bari waad ka heli doontaan, YouTube-kaa ka helaysaan. Waxaan halkan ka hadlayo waa wax markhaati madoonto ah, caddaynteedana aan hayo. TV-ga wuxuu ka yidhi isagoo hadlaya laba dhacdaa idin xasuusinaya, waa saddex dhacdaba. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi isagoo soo jeeda, waxaa la yidhaahdaa gobollada galbeedka ayaa ka wanaagsan, ka dad fiican, ka degan, ka qiimo badan gobollada reer bariga. Miyaanu labada gobollada bariga iyo galbeedkaba aanu ninkaasi madaxweyne u ahayn markuu sidaa u hadlayo? Madaxweynaha wuxuu yidhi nin baa igu yidhi Ceelafweyn dadkeedu waa fiican yihiin. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi Ceelafweyn ha kuu wanaagsanaato, macnaa dadka Ceelafweyn waa xun yahay. Madaxweynuhu hal maalin buu arrinta Ceelafweyn ee dagaalkaa lagu riiqday oo ka dhacayay uu ka hadlay. Maalintaa sarkaal reer Samataraa dhintay oo ay niman shacabi isku dhaceen. Madaxweynuhu waa ooyey maalintaa, aad buu u muraar dilaacay. Wuxuu yidhi labada reer isku dilay iyagu way kala baqayaan, ciidankay ku dhiiran yihiin, iyadana waa duubantahay, waxaa ka arki doontaan meediyada. Marka madaxweynuhu wuxuu isku qalqaalinayaa meel labada reer isku dilaya raalli buu ka yahay, laakiin inanka yare Ilaahay ha u naxariistay, anna kumaan farxine, uu adeerku yahay dhintay, wuu ka muraar dilaacay. Wuxuu ku suntan yahay qabyaalad iyo kala qaybin, wuxuu ku suntan yahay dagaallo sokeeye, wuxuu ku suntan yahay arxan darro, wuxuu ku suntan yahay hadallo xunxun, wuxuu ku suntan yahay dhibaato. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, labada nina, saddexda nina u sharaxan madaxweynaha, Muusa u liita. Annagu waxaanu door bidnay ninkaa dulqaadka badan ee wanaagsan ee qiimaha badan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inaad nala doorataan iyo brofesoorka uu wato ayaanu idin weydiisanaynaa. Waxaan ka digayaa oon muwaadiniinta reer Somaliland uga digayaa dhammaantood, caawa gunto qalinka soo qaado, haddaa Muuse doorataan, haddaa soo celisaan, ballamo uu qaaday baa jira inaanay Somaliland ka dambaynayn. Hadal hore ayaa baxay. Siyaad Barre markuu baxayey baa la yidhi, anigu Ilaahay ha u naxariistaa idhahdaan, Siyaad Barre markuu baxayey wuxuu yidhi dal baa iga dambaynaye, dad iga dambayn maayo. Hadduu Muuse Biixi dalka lagu soo celiyo oo dadku ay doortaan ninkaa, u malayn maayo aniga inuu dal ka dambaynayo, wuu ina duminayaa. Waxaana laga sheegayey oo rag waaweynu ku yidhi Isaaq waa kibriyena waa gumaynayaa. Waxaan leeyahay gacanteenna ninkaas yaynaan ku dooranin. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi aynu dooranno, aynu madaxweyne cusub dooranno, aynu isbeddelka raacno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.